Qofka aalibulcilmigaa ee fiqiga dee daraaseeya waqataca fiihi shawtan, xawaashidu, kutubta xawaashidu faa'iidooyin badan bay leeyihin. Faa'iidooyinka ay xawaashidu leeyihiin waxaa ka mida awala tawdiixu lgariib, kelimaad badan oo gariiba ama mushkila oo ku jira dee shuruuxda ama mutuunta ay xaashiyooyinku saaran yihiin ayay kuu caddaynayaan, ay kuu fasirayaan. Wakadalika fawaaidda waxaa kamid dikru lquyuud, waxaa laga yaaba matnigii ama sharaxii qeyd masaladu ay leedahay inuu ka tago, had iyo jeer de way sheegaan. Waxaa ka mid a saas oo kale dikru listithnaa'aat, xawaashidu waxay sheegaan masaladan masaaisha laga soo reebaye xukumkaa iyadoo aan qaadanayn, haddana itlaaqa lafdiga soo gelaysa. Waxaa saasoo kale ka mida xawaashida fawaaidooda waxaa ka mida dikru tacliilaat lam tudkar fi shuruux aw ilmutuun, inay masaladu cilo ay leedahay waxay ku binaysantahay oo aan sharaxa matnigaba aan lagu sheegin inay sheegaan, taana waa leedahay. Marka qofka aalibulcilmigaa ee fiqiga dee daraaseeya waqataca fiihi shawtan, had iyo jeer waa inuu muraajaceeyo xawaashida, yacanaa wax fara badan buu ka faa'iidaya, waxaanu ka helaya wax badan oon ku ool mutuunta iyo shuruuxda aan ku oolin.